Guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa kulan la qaatay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Ismaaciil Saleebaan Yuusuf.
Maayarku aad iyo aad bay ugu mahadsan yahay imtixaankan u ajiibay ballantii aynu dhignay, waan ku mahadsan yahay. Maayarka waxaan kusoo dhaweynayaa si uu guddiga joogtada ee golaha guurtida uga siiyo xog waraysi arrimaha caasimadda iyo maaragtay hadba wixii jira in layska waraysto, iyadoo hay'adaha dawladdu ay yihiin maaragtay check and balance oo wixii waajibaad ah iyo had iyo jeer dee maaragtay la kala qaato wixii warara. Marka waan kusoo dhaweynayaa maayarka.
Sidoo kale maayirka caasimadda Hargeysa ayaa ka warbixiyey waxqabadyada dowladda hoose qabatay, waxaanu yidhi:
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Guddoomiyaha iyo xubnaha golaha joogtada ee guurtida iyo bahda saxaafada halkan joogtaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan idinka mahad celinayaa yeedhitaankaa noo yeedheen. Dee duruufo badanna in laisla ogaada aad bay muhiim u tahay. Runtii markaanu idinka waranno xaaladayada annaga iminka dowlad hoos ahaan ee socotaa sanadkan 2018-ka, waxaanu focuska saarnay dhowr meelood oo kala ah inaanu debdemiskii baahino, oanu saddex degmo ka dhisna halkii uu meel qura ka ahaa, meel qura uu ka ahaa caasimadda oo uu ka ahaa meesha qura ee centerka ah. Iskuulka Maxamuud Axmed Cali waanu ka dhisnay, Koodbuur waanu ka dhisnay, muxuu ahaa Axmed Macalin Haarunna qaybtii koowaad ayaanu dhisnay halka maslakha agtiisa. Markaa magaalada in koono kastaba looga gurman karo hadda oo beyskaasi uu sameeyo. Waxaa kaloo muhiimadda saarnay waddooyinkii, annagoo dadka u go'aamiyey sanadkan golaha deegaanku markuu shiray miisaaniyadda uu sameynayey 40% inay dadku la yimaadaan, 60%na dowladda hoose ay bixiso, si waddooyinkii waddooyinka roogga aynu naqaan looga dhigo. Markaa iminka waddooyinna way dhammaadeen, qaarna gacantaanu ku haynaa. Maadaamuu dalka daamurku in yar ka kala go-an yahay, intaasaa shaqadayda ay raakisay waddooyinka noo yaalana. Dadka kalena waxaan ugu baaqnay inay ka qayb qaataan. Waa tii markii hore abaar ay nagu dhaceen ay nagu soo noqnoqdeen, xoolihii in badan baa magaalada soo gashay. Intaasi koonayaasha loogu hayo waxaanu samaynay mashruuc xoolaha dooga lagu abuurayo dhexdii, mashaariicda hadda socda adduunyada oo ah iminka bilowgiisii uu bilow yahay, oo hay'adda WFP na hay'adda FAO-na ay naga caawinayso, kaasoo la samaynayo in lagu beero container gudihii doogii si muddo gaaban xoolihii loo siin karayo, amba kuwa saylada jooga ahaadaan amba kuwan kale ha ahaadaan ee calaf loo siinayo. Waxaa jirta sariibadaha, sariibad baanu dhisnay sanadkan oo iminka dhamaatay, insha Allahu tacaala labada wiiga soo socdana la furi doonaa. Waxaa jira mashruuc weyn oo ballaadhan oo dib u habeynta maamulka ah, mashruucaasi oo ah dib u habeynta maamulka iyo faylasha sharciyeyntoodii iyo GIS-ka ah inaanu bilownay oo qola nagu maalgelinaysay. Mashruucaasi oo iminka socda dhaatadiisii waxaa laga yaabaa habraaca uu soo raaca faylku markuu degmo ka soo bilaabmo iyo khaladaadka dhici jiray ee ah inuu John Mitir wax soo khaldo amba uu cabir soo khaldo, sidii looga bogsan lahaa, sidii magaalada gebigeedana dhaata muxuu ahaa macluumaadkeeda. Iminka dadkeenu intaa aqal dhisan qof waliba wuxuu haystaa file, faylkuna wuxuu ka hadlaa marka aqalka la dhiso, intaan aqalka la dhisin miitarka gaadhin ayaa faylka loogu ogolaaday dhulka ilaa intaasuu shaqeeya. Way kooban yihiin inta qof ee mulkiyad samaysatay. Faylku hadduu liitarka dhaafo waxa weeye faylku ma shaqaynayo, ee waxa weeyaan waa lahaanshii dhulku ka hadlaya ee mulkiyad. Iminkana inaanu qaab mulkiyadeed oo qof walba wixiisa la sugo oo farihiisa iyo muxuu ahaa iyo dhaatadiisa oo rasmiya, si aan hanti la isugu qaqabsan, hantidii dhexal gashana ay u gasho qofkii waalidka ahaa si loo dhaxo, si magaalada aan ugu samayno wax dhaba, rikoodh dhaba oo u hadha aan u samayno. Mashruucaasoo samayntiisa iyo muxuu ahaa safiiradiisii iminka gacanta lagu hayo, shaqaalaha iyagiina dhaatadiisii iyo hawshiisii ay wadaan. Waxaa kaloo qayb ka qaadanaynay, si aad la socotaanba, dhismaha cusub ee loo dhisayo madaxtooyada oo annaga wixii gaadiida iyo wixii caynkaa wixii kalena ay ciidanka qaranku ay dhisayeen. Waxaanu habeenaanu diyaarinay Si magaalada koonayaasheeda loo kala geeyo, golihiinan guurtidu dhulkii ay yeelanayeen oo koonfurta magaalada loogu talagalay, bariga magaaladana in laga dhigo, muxuu ahaa, sidii madaxweynuhuna soo amray, bariga magaaladana in laga dhigo xarunta baarlamanka, si ay saddexda gole, madaxweynihii oo meela, golihii guurtida oo meela iyo golihii baarlamanka oo meela loogu sameeyo. Taana waan u diyaarinay, muxuu ahaa, dhulkii ay la dejinayey oo labada koonee kale ee magaalada kale ah. Aad baa u mahadsantihiin.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.